Toosan la leeyahay waa waddo kulley wax qalloocan baa ka hor yimaada. Waa sida toosan oo in carruurta loo tarbiyeeyo ku habboon. Runta buugga waxaa igu kalifay inaan qoro muddo dheer oo aan ahaa macallin, aana la socday xaaladda dhalinyarada iyo carruurta, waalidiin badan oo aan u ahaa aan la tali jiray ayaa waxay iga codsadeen inaan maaragta wax ka qoro tarbiyada. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Xasan. Waxaan ahaa sidoo kale qoraa ku nool waddanka Sweden oo qora buugaagta luqadda oo kale, dhaqanka. Inaan kasoo guurno dhaqanka miyiga oo iska dhici iyo xoog lahaw, aan maanta ka guurno oon joogno dhaqan magaalo oo xadaarad ku dhisan. Dhaqanka magaalo oo xadaaradda ku dhisan wuxuu u baahan yahay in la noqdo deris walaal iyo dan wadaag. Runtii buugga arrimahaas aada u sharaxaya. Waxaan kusoo bandhigay qeybaha ugu dambeeya waanooyin iyo tusaalooyin aad iyo aad waalidka waxtar ugu leh. Waxaan insha Allahu 16-ka bishan ayaa waxaan kusoo bandhigi doonaa xaafadan Stockholm, magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby, Folkets Huska, 16-ka November markay saacadu tahay 5ta galabnimo. Wixii xilligaa ka dambeeya oo markaan daah furno, waxaan insha Allah kusoo bandhigi doonaa sidoo kale Borlänge, waxaan kusoo bandhigi doonaa London, waxaan kusoo bandhigi doonaa Xamar iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaala. Waxaa laga heli karaa 16-ka wixii ka dambeeya goobaha buwaagta lagu iibiyo Sweden oo dhan, sida Adlerpris iyo Bokus. Waxaa laga heli karaa Shabeelle Bookshop oo Soomaalidu leedahay Göteborg ku yaala. Waxaa laga heli karaa Alnuur Bookshop oo ku yaala Rinkeby. Waxaana qofka aan iibsan karin oo hadhowta ka heli doonaa maktabada haddii Ilaah yidhaahdo. Barbaariya aan barwaaqo gaarnay, ababinta toosan adna qaado, saaxiibkaana u hibay.